Wasiiru dowlaha cadaaladda maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday coronavirus. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta caabuqa COVID-19 ugu geeriyooday, gaar ahaan isbitalka Martini, wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedkaasi, Khaliif Muumin Tooxow. Waxaana ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo oo kale bulsho weyntii Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Khaliif Muumin Tooxow. Islamarkaana waxa uu sheegay in uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo aanay marnaba iloobi doonin kaalintii uu ku lahaa baarlamaanka iyo sidoo kaleba guud ahaan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wasiiru dowlaha oo xanuunsanaya laga soo kaxeeyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana marka magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey loo gudbiyey goobta karantiilka iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka laga hela kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19 ee dunida qalqalka ku haya. Jimcihii ayay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ishaaca ka qaaday in 9 qof oo hor leh laga helay kiisas la xiriira caabuqa COVID-19. Sidoo kalena waxa ay sheegtay wasaaraddu in caabuqa uu ku jiro magaalada. Dadka la sheegay ayuu ka mid ahaa Allaha u naxariistee wasiiru dowlihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca guddoomiyaha golaha xeerdejinta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo kan guddoonka, magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabka, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray marxuum ex xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.